Malaynayo soo hagaaji, insha Allah nagu soo celi korneelka. Dhegaystayaal, daawadayaal, waxaan qiyaasayaa inuu mashquul yahay. Hadduu ma arkaysa mashquulka soo hagaajiyo, waa nagu soo noqon doonaa biidni Illaahi baari. Laakiin su-aasha meesha taallaa waxay tahay, doodeenna horaanna waan uga hadalnay, in la yidhaahdo magaalada Baydhabo hubkaa laga dhigayaa, ciidamada iyo shacabka intaba isku siyaa looga dhigi, kadibna waa la qaadayaa, gobollo kalea la geynayaa. Adiga aragtidaada maxay tahay? Ma arkaysa in qabiilaadka Digil iyo Mirifle hubka laga dhigo, hubka dadka ay ka dhigayaanna ay yihiin Hawiyihii kusoo duulay 30kii sano ee lasoo dhaafay oo ku haystay dhulkooda iyo dadnimadooda, ma sax baa mise waa qalad? Qodobkaas isaga ah waxaan doonayaa in ma arkaysa macnihii aan ka doodno biidni Illaahi baari, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaala. Oo korneylkaan ku celin doona oo noo soo baaqay mar kale inuu joogaan rajaynaya biidni Illaahi baari. Korneel Shariif, waa joogtaa?
Waa jooga, haa.
Hubka dhigista Baydhabo waxay isla gaadhay shacab iyo qabiil iyo qeybta lixdamaad. Seed u aragtaa? Buuqaad ku dhex jirtaane.
May, buuq maku dhex jire. Yaa yiri warkaas? Yaa keenay sheekadaas?
Korneel Shariif, buuqaa ku dhex jirtaa xoogo, adoo raalli ah.
Waa ku maqla, waa ku maqla, ay waa kusoo baxay.
Laakiin annaga buuqa, okay. Waxaa sheekadaasi keenay, ma arkayse macnihii Hawiya keenay iyo dad Digil iyo Miriflaha horkacaaya ayaa wada. Xataa qaar waxay yidhaahdeen xariin xaafadihiisaa loo xaraashaya hubka maqan iyo guryihiisi, qabiilka oo dhan macnihi waa laga tirtiraya meesha.
Wallaahi sheekada fil Hindi ay noqotay markaan, yani daramandaray noqdeen kuwan. Marka say rabaan hadday u dhaqmaayaan, marka waa dhib badan tahay sheekadaas. Waxa waaye mid la qaadan kara maaha. Marka haddii intaa ka badan la iska celin karin, dee waxaan samayna ma naqan. Waa waxaad u foolxunaa maqlaya, aaday u foolxun tahay sheekada, wax la jeclaysto maaha. Marka haddii ayba sheekada heerkaas la isla gaarin, marka waxa waaye waa in la iska celiyaa. Haddii aan la iska celin karin, naftooda ha u naxan oo ha iska dhiibaan. Waxay hayaan gurigaa la xaraasha iyo kuwaa la iska dhigaa iyo ilaa iyo waxaa la galaa meesha lixdanaad iyo meesha toddobaatanaad. Warkaas war fiican maaha, war qof uu dhegeysan karana ma aha. Sheekadaasna waxa waaye waa laga fiican yahay. Waxaana fiican in meesha xabad ay ka dhalato. Adduunka dhan waa xusan yahay, hasi khasaan. Marka anugu waxaan u arkaa waxaas inay yihiin shimbiriyahow heesa ama wax ay raalli isaga yihiin, reerka ayagaa isdilooya marka.
Waay Cornel Shariif, laakiin aragtida ah askar nuuc kastoo ay tahay hubka waa laga dhigaya, haddana waa la qaadaya, meel kale loo masaafurinaya, ka waran, iyo qabiil intaba?
Fiiri, hubka waa lagaaga dhigaa gobolkaada, meel kalea lagu geynaa naftaada. Marka waxa waaye naftaada iyo hubkaaga la isku diraa maha. Naftan waa laga qaadaa, hubka waa lagaaga qaadaa gobolkaada saad isugu daaficin. Meesha kale meelaad aqoon u lahayn inay noqonaysaa, ha soo noqonin ba, hanugu soo noqonin. Hubkaadana waa haysanaa, naftaadana hana dhaafto waay. Labadaba waa.
Waay, marka laakiin meeshaasi markay joogto, ma arkaysa macnihii xalka muxuu noqon karaa?
Xalka jabhadayna noqon karaa, in la jabhadeeyo waay. Dawo kale ma laha meesha. Haddaysan jabhadayn karin, ha is dhiibaan. Waa inay jabhadeeyaan. Haddayba hubkoodana dhiibaan, naftoodana dhiibaan, maxaa xalka kale la sugaya? Muxuu yahay? Waaba la iskaa darsaday, waa lagu xaraashay. Naftaadana meel kale aan ku halaagaynaa, hubkaagana waa kaaga qaadaynaa, gobolkaaga ku difaaci lahayd. Marka waxa waaye iska dhimo waaye, iska dhimo waaye. Nin see u dhacaysaa? See ku dhici kartaa? Hubkana waa kaa qaada, adigana waa kuwadaa. Intee laga sarrifaa warkaas? Yani gobolkiina waa kaa fogeynaa oo hubkiiaan kaa qaada. Meanwhile waxaan ku geynaa meel kaloo aadan aqoon u lahayn oo naftaada. Marka naftaada gobolkaada ku baxdo, hubkaada ha dhiibin, hubkaada ha dhiibin, hubkaada ku daafaco gobolkaada. Waayo yani si caqliga sheegaya, ii sheeg, adaa ku weydiina ani. Hubka isii, adigana bax oo ha lagu dilo. Caqligay u baahan tahay iyada nafteeda. Waxaa waaya inaan qofku fikira waayo maa intee laga sarrifaa? Ii sheeg waxaas oo kale, ii sharif baani, ii sharif adaan ku weydiiyey. Hubka ani isii, Waa kuwadaa meel lagugu dilayaan ku geynaa, hore arkayaan kuu dhiibaa iyo nin oo seven wata aan kaa horgeynaa. Marka kolleyba saana waa dhimasho, saana waa dhimasho. Marka gobolkaaga ku dhimo adoo qofkaaga gacanta ku haysto, maxaa ugu dhimanaysaa meel kale oo gobol kale kugu dilaayo? Marka waa inay fahmaan technicala technical waay. Hubka intaan kaaga reebana dadkaagaa ku dilaa, adna waa ku dilaa oo si indirectaan kuu dilaa, inta uga kugu xukminaa meelaan shaqo ku lahayn, adaan aqoon u lahayn aan ku geynaa in lagugu dilo. This is the point.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay. Dhegaystayaal, daawadayaal, kaasi waa Cornel Shariif oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay. Macnihii ama isdhiiba ama dagaalama, labadaasi wax u dhexeeya male. Muluq maaluq macnihii laguma noolaan karo. Marka waxaan arkayna raxweyn fara badan oo ma arkaysa ooyaaya oo dhahaya, ma arkaysa, mas-uuliyiin iyo shacabba leh, ma arkaysa, haddaan xorownay. Dadkaasi dad soo dhow ma ahan.
Uku yahay kartida badan, uku yahay lagu wada kaftamo, uku yahay keliyowdaye, uku yahay adigu adigaase, uku yahay kararkaaga badan, uku yahay lagu wada kaltamo. Uku yahay kartida badan, uku yahay lagu wada kaftamo, uku yahay keliyowdaye, uku yahay adigu adigaase, uku yahay kararkaaga badan, uku yahay lagu wada kaltamo.
Kaambayn ku kadeed miyaa, ma kurbiyo kurka goyn miyaa, maatada kaashiisa iyo maamuladii kaare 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 ku garaac miyaa, kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miyaa. Kaambayn ku kadeed miyaa, ma kurbiyo kurka goyn miyaa, maatada kaashiisa iyo maamuladii kaare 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 ku garaac miyaa, kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miyaa.
Marka dorooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Cudur iyo Buura Kaba, maxaa loo kaba kabaynaya, loo kaba kabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo Maylan, Kariimow maxaa galay? Marka dorooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Cudur iyo Buura Kaba, maxaa loo kaba kabaynaya, loo kaba kabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo Maylan, Kariimow maxaa galay?
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakane marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaadna maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakane marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaadna maanta,
Yahay kakani marna kakan, ukun yahay nuguli kolna nugul, ukun yahay balaadnaadna maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Ku yahay kakani marna kakan, ku yahay nugul kolna nugul, ku yahay balanaadna maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Ukun yahay kakani marna kakan, ukun yahay nuguli kolna nugul, ukun yahay balaadnaadna maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Ku yahay kakani marna kakan,